Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah meel walboo dunida aad ka joogtaan, salaantaasi islaamka ayaan idinku salaamayaa. YouTube-ka aad naga daawanaysaan, walaalayaal, waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Barnaamijkeenii diini, barnaamijyadeenii diimaha ahaa ayaa halkoodii inooga sii socdo, insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan waxaan halkan ka diyaarinaa oo aan idinkaga diyaarinaa barnaamijyo badan oo waxtar annagana inoo leh, idinkana idin leh, qof walboona daawadana u leh. Sidaas awgeeda waxaan kaa codsanayaa video walbo halkan aan soo gelino inaad si xushmad leh aad ku share gareyso, adigoo weliba subscribe-ta noo saarayo, naguna caawinayo inaad mataqaanaaye aad gambaleelka furato, like-tana nagu dhiirigeliso, insha Allahu tacaala. Wixii qaladaad ahna qalad ilan kama mataqaanaaye kama marna, ilan bani aadan aan waa qaldamayna. Kullu bani aadam khataa'uun wa khayr alkhataa'uuna attawaabuun, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bani aadamka meel walba uu ka yimaado waa uu qaldamayaa, kuwa qaldamana waxaa ugu fiican, ayuu yidhi nabiga, kuwa markiiba kasoo noqdo qaladkooda. Marka wixii qalad ah oo naga dhaco, commentiga ayaad nagu baraarujin kartaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kelmadda maanta aan raba in aan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago ayaa waxay tahay hal xadiid oo keliya sharaxaadiisa, insha Allahu tacaala. Hadalka ma badin doono. Waxaa laga yaabaa xadiidkan sharaxaadiisa ayaa maalin labaad iyo maalin saddexaad inuu galaa macquul ah oo part yeesho sharaxiisa aan sharaxayna oo keliya, inuu part 1 iyo part 2 iyo part 3 inuu yeeshaa macquul ah oo aan maanta ka gaari weyna in aan dhammayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa nebiga ayaa wuxuu la dardaarmayaa sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hureyra ayaa wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii sala Allahu calayhi wasalam", khaliilkaygii, xabiibkaygii aan jeclaa. Khaliilkiisa maaha, laakiin isaga ayaa ka dhigtay khaliil. Nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Low ittakhadtu khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliilan." Haddii aan ahay mid khaliil samaysanaya, khaliil waa widaay ama waa saaxiib, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar ayaan ka dhigan lahaa khaliil. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu khaliil ka dhigtay Nebi Ibraahim: "Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Ilaahay subxaanahu watacaala khaliil widaay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim. Nebi Maxamedna sidaas oo kale khaliil ayuu ka dhigtay. Marka nebiga wuxuu leeyahay: haddii aan khaliil samaysan lahaa, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar. Marka khaliilnimadaani uu leeyahay "awsaanii khaliilii sala Allahu calayhi wasalam", Abi Hureyra isaga ayaa jecel inuu khaliilkiisa ahaada, isaga ayaa ka dhigtay, laakiin nebiga kama uusan dhiganin waayo macnaha. Marka wuxuu leeyahay: khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay saddex shay oo aan inta ee naftani ruuxdan intay igu jirto aanan marnaba ka tegaynin oo aanan ka zuulaynin. Maxay tahay? Wuxuu ii dardaarmay bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walbo in aan ka soomo 3 maalmood, bil Alle keeno inaan ka soomo 3 maalmood, 13-ka, 14-ka, 15-ka ee bisha islaamka ah ee dayaxa aynu aragna ah. Ma ahan bil miilaadiga, maahan, waa hijriga waaye. Bisha hijriga ah wuxuu ii dardaarmay in aan 3 maalin soomo bil Ilaahay keeno. Wuxuu kaloo ii dardaarmay in aanan marnaba ka tegin warakacatay adduxaa, salaada barqada la dukado, laba rakacaa u yar, sideedaa u badan, 11 qofku wuu dukan karaa hadduu rabo, afaruu dukan karaa, lixuu dukan karaa, sideeduu dukan karaa, laakiin labaa u yar. Wuxuu yidhi labada rakac ee la dukado barqinka salaad subax markii laga soo baxo oo qoraxdu ay soo baxdo qadra rumxin in la eg ay soo baxdo, ay bartanka soo istaagto wax yar, macnaha hal saac iyo bar, 2 saac markii la gaaro, ilaa iyo waxay socotaa oo ay jirtaa 5 saac iyo bar ilaa laga gaarayo ama 5 saac ilaa laga gaarayo. Intaas inta udhexaysaa la yidhahdaa waqtiga barqada. Waqtigaasi ayaa la dukadaa salaatu duxaa, laba rakac in aanan ka tegin maalin walbo in aan dukado, waa labo. Tan saddexaad wuxuu yidhi: "Waan uutara qabla an arquda", inta aanan seexanin ka hor in aan salaada witri ah aan la imaado. Muxuu yahay witrigu? Witrigu waxaa weeye, walaalayaal, hal rakac oo keliya oo aad dukataa caawo dhan. Haddii aad dukato labo, afar, lix, sideed, 10 aad dukatay, markii u dambayso oo aad daashid oo aad istiraahd waa daashay, hurdaa ku qabatay, ayaa hal rakac dukanaysaa, waa salaad noqsanaysaa, salaadaada ayay witri u tahay. Witrkaasaa la yidhahdaa, macnaha salaatul witri aa la yidhahdaa. Waa salaada u dambeyso habeenka qofka uu dukado waaye. Markii qofka uu is yirahdo: "Alla Ilahay, waa daashay, bes waa salaatuleelkaaga caawo, waajibkaagi waa gudatay, intaanay kaaga eg tahay," ayaad hal salaad dukanaysaa, hal rakac keligeedaad dukanaysaa, waa ku khatimaysaa, waana ka seexanaysaa.
Saddexdaas ayuu ii dardaarmay ayuu yidhi. Waa kala dhigdhigeynaa, sharaxaadu u baahan yahay. Marka waa fahanay, af Soomaali ahaan waa ku fahanay ilaa inuu u dardaarmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Abi Hureyra inuu 3 maalin soomo, inuu maalin walba laba rakac uu dukado oo salaatu duxaa ah, in uu intuusan seexanin ka hor witri uu dukado. Sharaxeedu haddaba siduu yahay? Sharaxeedu haddaba wuxuu yahay, walaalayaal, dardaaranka saddexda maalmood uu u dardaarmay bil walba inuu soomo. Saddexdaas maalmood atu sidaan soo sheegnay waa 13-ka, waa 14-ka, waa 15-ka. Saddexdaas maalin waa okay. Haddaba soomka faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Sidaanu ogsoonahay, walaalayaal, maalmo keliya ayaa inooga haray soonkii Ilaahay uu farad yeelay oo waajibka ahaa. Kan hadda aan ka hadlayno waa mid sunno ah oo uu u dardaarmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam khaliilkiisa Abi Hureyra radia Allahu canh uu u dardaarmay. Laakiin kii weynaa ee waajibka nagu ahaa ayaaba inagu soo socdo. Ka hor inta aanan marka kii weynaa uusan nagu imaanin, kan sunnada ah keliya le aan ka hadlayna maanta oo mawduuceena uu yahay, bal faa'iidooyinkiisa maxay yihiin? Soonka faa'iidooyinka uu leeyahay, walaalayaal, wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah adduunye iyo aakhiraba soonka waa ku anfacayaa. Ma ahan aakhiro keliya. Soonka waa midka uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Kullu bni aadam camaluhu lahu ila asoom fa inahu lii wa an ajzii bihi." Camal walba oo uu la yimaado qofka bani aadamka ah isaga ayaa iska leh, miisaankiisa loogu kabaya, loogu badinayaa, laakiin soonka anaa iska lehuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anaana abaalmarinayo. Maxaa yeelay fa inahu yadacu alakla waasharba min ajli, maxaa yeelay raashinka uu cunaayo iyo biyaha uu cabayo ayuu aniga daraaddeeda uga tegayaa. Istustusnimo qofka isagoo awoodo inuu meel walba qol inuu la galo, uu biyo iska soo cabo, uu dadka uga sheekeeyo waa soomanahay, inuu wax walba ka, haddana saasay tahay ayuu Ilaahay dartiisa u sameynayaa, uusan qisna u sameynaynin, soonkiisa ugu sameynaynin. Saas darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ayaa abaalmarintiisa gudaayo, si gooni ah u gudaayo. Inkastoo camal walba abaalgudkiisa Ilaahay uu gudaayo subxaanahu wa tacaala, haddana soonka si khaasa ayuu u yidhi aniga ayaa abaalkiisa gudaayo. Waxyaabaha faa'iidooyinka, walaalayaal, uu leeyahay waxaa ka mid ah sixatu ljismi walwiqaaya min almacaasi. Soonka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaadka jirka. Jirka wuxuu u yahay caafimaad. Sports, riyaada ma u baahnid qofka marka uu sooman yahay. Qofka markii uu sooman yahay ma u baahna inuu tago riyaada, sports, wax u qadqada, u orordaa ma u baahna, sababtoo ah jirka saasoo mataqaanaa qofka markii uu soomo, salaadina uu la yimaado, foorarkaas faraha badan lahaa kaga filan sports. Gymka lagu sheegayo diinteenu gym buu ku jiraa, dadku ma fahansana, laakiin salaadan aan rukuuceyno, istaagayno, joogsanayno, fadhiisanayno, intaas dhaqdhaqaaqaas jirka uu dhaqdhaqaaqayo, xarakaadkaas uu sameynayo waa gym min Allahi subxaanahu wa tacaala waaye. Qofkii fahansana fahansan. Walaalayaal, faa'iidooyinka uu leeyahay marka waxay tahay sixatu ljismi, jisimka ama bodyga, qofka bodygiisa ama jirkiisa waa u caafimaadaya. Waalwiqaaya min almacaasi, wuxuu kaloo kaa ilaalinayaa soonka, walaalayaal, almacaasi, macaasida. Nabiga sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj"? Maxaa yeelay qofkii dhalinyaroy, qofkii awooday inuu guursado ha guursado, kii aan awoodinna ha soomo. Maxaa yeelay soonka ayaa wuxuu u yahay mataqaanay fa inahu lahu wujaa, soonka ayaa wuxuu u yahay shahwo jibin, shahwada ayuu jibinayaa. Waxa waye kuma fikiraayo macaasida, xumaanta kuma fikiraayo, dumarka kuma fikiraayo, wax badan uu ka teedaya macnaha. Ibn Abidunya fi kitaabkiisa Asamta la yihahdo wuxuu kusoo wariyey min ariiqi Wahbin ibn ninka la yihahdo Munabah, wuxuu yidhi dakhaatiirta oo dhan ayaa waxa ay ku kulmeen oo ay isku raaceen calaa ana ra'sa tib alximya. Dibka lagu sheegayo ama caafimaadka oo dhan oo lagu sheegayo sidiisaba marka lasoo kokoobo waxaa waaye ku leeyahay alximya waa in an taxmi nafsika, naftaada in aad ilaaliso. Maxaad ka ilaalinaysaa naftaada oo aad ilaaliso? Marka horeba artukow aad ka ilaaliso cudurada iyo dhibaatooyinka. Marka hore ka ilaali naftaada. Caafimaadka lagu sheegayo ama tibiga lagu sheegayo ra'sigiisa inuu yahay inaad marka hore is ilaalisaa. Waajmacat alxukamaa, dadka xukamada ahaa ee u saaxiibka ahaa xikmadda iyo mataqaanaa waaye aragnimada iyo hadalka xikmadda leh, waxay iyagana ay isku raaceen calaa ana ra'sa alxikma, xikmadda ra'sigeeda iyo madaxeeda inuu yahay asamta, aamusnaanta. Qofka aamusan maanta, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, Calayka bisamt, sumtiga ama aamusnaanta waxay ku tilmaameen xikmad inuu yahay dadka xikmadda u saaxiibka ah. Wuxuu yidhi marka: fasoomu, soomka, yadhabu alrawaasib alcasabiya, xanaaqa badan wuu yareeyaa. Marka ugu horeyso qofka markuu sooman yahay, haddii la caayo xitaa, wuxuu nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Falyaqul inii saa'im, fain saabahu axadun." Qof haddii uu ku caayo, waxaad leedahay: "Inii saa'imun, walaalo, waa soomanaya." Qofkii wuu garowsanaya markiiba. Qof sooman ma caytamo. Teeda kale, wuxuu u fiican yahay oo kale haddana calooshana waa uu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay mataqaana cimrigana wuu dheereeyaa, cimrigana wuu dheereeyaa soonka. Jasadka ama bodygana qawi ayuu ka dhigaa, wuu xoojiyaa jismkana. Jismiga qofka korkiisa wuxuu leeyahay aalado, aalad walba shaqay leedahay. Mindhiciirka shaquu leeyahay, beerka shaquu leeyahay, kilida shaqay leedahay, wax walba shaqay leeyihiin. Kuwaasna way irtaaxayaan. Qofka markii uu sooman yahay way irtaaxayaan. Falaa budda laa budda laha min raaxa. Aaladahaasi marka shaqaala shaqaynayo, calooshaas mashiidka shaqaynayo, makiinadahaas gudaha qofka bani aadamka ku jira ee shaqaynayo, xididada halbowlaha dhiigga maro, waxaasoo dhan way shaqaynayaan. Laakiin qofka marka uu sooman yahay way raaxaysanayaan, way nasanayaan ay ku leeyihiin. Ninkaasaa kitaabkiisa ku qoray. Faa'iidooyin badan uu leeyahay, walaalayaal. Faa'iidooyinka ay xadideen waxaa ka mid ah dakhaatiirta, waxaa ka mid ah inuu mataqaanaaye mindhicirka idiraabaadka uu sameynayo, isdhexyaaca uu isdhexyaacayo, mindhicirka ay isdhexyaacayaan ayuu mataqaanaaye kala furfurayaa, wuu kala furfurayaa. Sidoo kale sokorta ayuu wuxuu ku yareynayaa dhiigga soonka. Wuxuu kaloo mataqaanaaye uu sameynayaa soonka, uu sameynayaa kaadida ayuu mataqaanaaye khafiifinayaa, miisaankana waa uu naaqusinayaa. Miisaankaaga haddii uu cuslaadane waa uu naaqusinayaa. Walaalayaal, fawaa'idka soonka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Marka fawaa'id fara badan halkan kuma soo koobi karno. Weli waxaan maroonaa sharaxii koowaadaan maroonaa, sharaxii koowaad ayaan maroonaa. Wuxuu mataqaanay kale oo mataqaanay Ramadaanka uu fiican yahay iltihaabulkuliyi alxaad wax la yidhaahdo. Waxaa waaye kilida waxyaabaha ku yimaada oo kale. Markii kilida qofka, kilida dadka laga dhaqaayo, sooma arkin dadkaasoo kale, kilidaasoo kale waa nadiifsamaysaa. Qofka markii soonka biyo badan uu cabaya, markii mataqaanaa uu afuro, kilidaas biyahaas badana anfacayaan oo ay rabtaa. Amraadu alqalbi almasxuuba, waxyaabaha kale uu anfacaya waxaa ka mid ah jirooyinka qalbiga la yimaado uu la saaxiibi la soo saaxiibo ayaa ka mid ah, sida mataqaanaaye cagaha oo ku go'go'o oo kale. Qofka markuu socodka badsado in cirbihiisa carabta ay go'go'do, soo ma arkin? Soonka waa uu fiican yahay. Iyo mataqaanaaye iyo murqaha sidoo kale, in mataqaanaaye tadakhum uu ku yimaado xajaraat alqalb, qalbiga gudihiisa inuu ku yimaado barar uu ku yimaado kale, waxay u fiican soonkaa u fiican. Iyo waxyaabaha halkan aan ku nebiga waxaa ka sugnaataa lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiid oo xasan ah oo uu warinaya Ibnu Sunni. Wuxuu leeyahay: "Suumuu tasixuu", sooma waad caafimaadaysaane, caafimaad buuxaa helaysaane sooma. Marka walaalayaal, soonka faa'iidada uu leeyahay faa'iida halkan lagu soo koobi kara maahan. Xadiidka sharxiisii koowaad oo keliyaan sharaxnay. Insha Allahu tacaala maalinimada biritoole, haddii Alla idmo subxaanahu watacala nafta nagu simo, waxaynu sharaxi doonaa mowduuca labaad ama dardaaranka labaad oo ah labada rakac ee salaatul barqada, salaada barqada ah, haddii Allah subxaanahu watacaala nafta uu nagu simo. Intaynu intaasi dib aanu kulmi doonno, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.